Hoggaanka sare ee ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SACJA oo maanta shir isugu yimi magaalada Berbera ayaa cambaareeyey xadhigga wariye Khadar Xuseen Faarax oo ka tirsan wargeyska Yool, islamarkaana ku xidhan wiiggii u dambeeyey magaalada Hargeysa, iyagoona xukuumadda ugu baaqay mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SACJA inay xorriyaddiisa u soo celiso wariyahaasi xidhan, islamarkaana ay cagajuglaynta ka dayso suxufiyiinta ka howlgala gobolada dalka ee intooda badan xadhigga tacadiga loo geysto. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka suxufiyiinta bariga iyo bartamaha Somaliland ee SACJA, Yaasiin Jaamac Cali, iyo sidoo kale Axmed Muuse Maxamed Sakaar oo ah guddoomiye ku-xigeenka ururkaasi.
Suxufiga la yidhaahdo Khadar oo u shaqeeya Yool oo wakhtigan muddadii maalintii sideedaad ku xidhan magaalada Hargeysa, waxaan baaq ugu diraynaa xukuumadda Somaliland, suxufiga haddii 48 saacadood lagu soo oogi waayo wixii dembiye uu galay, in xorriyaddiisa loo soo celiyo. Ii xidh maaha oo ii hay maaha, taas waa wixii aynu Afweyne kula dagaalanay weeye, oo waxaynu Somalilaanta cusub u samaysanay weeye. Talabaadna waxaan doonayaa inaan ka hadlo guddoomiyaha wargeyska Ogaal oo isagana la sheegay dhowr jeer in shaqadiisii laga xanibay oo CID du u yeedhay. Isna waxaan leeyahay xorriyaddiisa loo daayo, suxufigu waa xor. Haddii wax cad lagu hayo oo been uu qorayna dee sharciga laga maro, haddii kalena shaqadiisa faraha looga qaado.
Waxaa jira suxufi xidhan oo 7 casho maalintii toddobaad maanta jeelka ku jira, suxufi la yidhaahdo Khadar Xuseen Faarax, 7 casho jeel ku jira. Suxufigaas wuxuu ka mid ahaa wargeyska maxay tahay Yool. Waxaanu ku baaqaynaa haddaanu nahay ururka SACJA in xorriyaddiisii suxufigaa dib loogu soo celiyo. Waxaa kaloo iyaduna jirta guddoomiyaha wargeyska Ogaal oo ay CID du u yeedhay si wax looga weydiiyo, maxay ahayd, oo la soo ashkateeyey dekedda iyo haamaha wareejintoodii dhowr jeeroo wax ka qoray. Waxaan u aragnaa inay ka mid tahay saxaafadda caburinteeda. Waxaanu leenahay dowladdu ha ka waantowdo caburinta saxaafadda ay ku hayso. Waanu cambaaraynaynaa labadaa dhacdo ee saxaafadda maanta la soo deristay, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa. Waxaanu leenahay suxufigaa Khadar xorriyaddiisii maanta ha loo soo celiyo ayaanu ku baaqaynaa. Waxaanu kaloo leenahay ha laga joojiyo cagajuglaynta iyo dhibaatada ay ku hayso dowladdu suxufiyiinta madaxa bannaan ee mihnadooda shaqo gudanaya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Cable TV, magaalada.